Waxaanu ahayn, saad la socotaan, saddex xubnood oo ka ugu dambeeyey komishankii qaranka. Si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, anigoo ku hadlaya afka komishaneerada la ansixiyey. Insha Allahu sida kaleeto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta komishankii wuu inoo jiraa. Insha Allah cadaalad iyo ma taqaannaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha Allah hana laga fisho.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad runtii dee mas'uuliyad xilkan culus ee naloo ansixiyey waa mas'uuliyad culus, runtii mid fudud maaha. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay hanagu asturo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaanba xildhibaanadii, maxaan ku idhahdaa, noo ansixiyey ee codkana siiyeyna, dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay hawshaa mas'uuliyadda cusub inaan qabto, Ilahayna hanagu asturo. Kolley waddanku dee shuruuc buu leeyahay, maxaan ku idhahdaayey, waanan arki doonaa kolley siday markaan goobta tagno siday wax ugu diyaarsan yihiin, xaaladda taallaa iyo shuruucda taallaa iyo maxaan ku idhahdaa siday wax u diyaarsan yihiin. Markaan aragneen darisno kadib baan soo saari doonaa.
Horta dee dhaqaalaha adigaa sheegaaya, waa sheegaa ma dhaafto, adaan kuu daynaynaa. Laakiin runtii de waan sheegayba waxaanu annagu u ansixinay oo waxaan kugu idhi xaaladda waddanka malaha waddanka maanta ma ogid xalku ku sugan yahay. Xaaladda waddanku maanta waa deadlock buu ku jiraa. Xaaladdaa awgeed waxaa nala gudboonaatay miyaanu celinaa komishinkii doorashooyinka ee aanu shalay toola diidnay haddana, mise waxaanu dhegaysanaa mujtamacii reer Somaliland ee ciiddaa ka badnaa, waxa weeyaan weedhaha ka soo baxaya eed ogeydeen guddidii u dambaysay ee isxilqaantay ee ganacsatada ahayd qodobkoodii koowaad waxay ka dhigeen komishinka doorashooyinka in la ansixiyo. Soo sidaa may ahayn? Mar hadday sidaa tahay, waxa waajiba inaannu annaguna waajibka iyagaa gudanno, ila dadkan annagu matalaay.
Runtii waan u hambalyaynaynaa saddexda mudane ee maanta codka aqlabiyadda lagu ansixiyey, oo horena u ahaa saddexdii mudane ee golahu ay celiyeen. Runtii dee shaqo culus baa fuushay. Waxaanu leenahay shaqada qaranka ee maanta laydii ansixiyey si wanaagsan u guta, waanan ugu hambalyaynaynaa, waxaana insha Allah uga rajaynaynaa inay xilkaas si fiican u gutaan.
Waa arrin bulshada u suura gashay. Wax dhibaato ah oo dee marka hore loo celiyeyna may jirin, ama wax la odhan karo dee ama yacni shakhsiyaddooda oo wax laga sheegay midnimada loo maanta loo codeeyey, laakiin uun arrin sharci bay kolley ahayd arrintaasu.
Raggii hore u diiday baan ahaa. Maanta waxaan u oggolaaday ama ansixinta raggaa, waayo waddanku waxaan is danta qaran bay ku jirtaa raggaas inay shaqadii bilaabaan. Idinka og in doorashooyinkii iyo wixii ay weli xaniban yihiin, aan la garanayn doorashooyinka way dhacayaan. Marka xildhibaanadu runtii waxay isku raacaan in dantanu ay tahay dan qaran in saddexdaa nin la ansixiyo. Haddii la diido, saddex kalunbuu madaxweynuhu soo magacaabaya, waqtigii baa dheeraanaya. Raggana waa la dhaarinayaa, hawl qaran bay insha Allah u taagan yihiin. Dee marka waxaanu rajaynaynaa inay raggaasu danta qaran ee guud ka wada shaqeeyaan.
Waad la socotaan run ahaan xaaladda dalku ku jiro, doorashooyinkii oo iyaga lafahaantooda muuqda inay labadiiba dib u dhacayaan. Culaysyada noocaasa jira ayaa keentay inaanu markaa aanu xal u aragno inaanu ansixino guddiga kan.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin siinayaa brief yar baan idin siinayaa ku saabsan, waad ogeyd maanta waxaa la ansixiyey komishankii qaranka, saddexdii xubnood ee komishanka madaxweynuhu soo gudbiyey 03/09/2022. Guddoomiyuhu siduu sheegay, waxaanu isla maantaba aanu madaxtooyada u gudbinayaa, haddadaasaan u gudbinayaa go'aankii ansixinta komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka. Isla maantaba guddoomiyuhu wuu saxeexay, isla maantaanu gudbinaynaa si aanay golaha wakiilada wax howloo arrintaa komishanka ah doorashooyinku aan ugu hadhin. Markaa waxaan idinla socodsiinayna inaanu isla saacaddaa iminkaan taaganahay aan madaxtooyada warqaddii geynayno, madaxweynuhuna dhaartii iyo hawshii uu ka gudan doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka.
MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo.